Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falaqaynayno ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, kulanka xiisaha leh ee garoonka Anfield Stadium ku dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Waa laba kooxood oo iminka laba heer oo aad u kala duwan ku kala sugan. Liverpool waa ay daala dhacaysaa, xaaladduna waa ay ku adag tahay. Durbaba waxaa ka soo badiyey laba kooxood oo ka mid ah kooxaha waaweyn, waa Arsenal iyo Man United. City iminka way canawalaynaysaa, waxaana ay doonaysaa inay horyaalka daafacato, iyadoo weliba ku hubaysan Haaland oo iminka 15 gool leh. Maxaa ka qaldan Liverpool? Ciyaartan maxaa laga filan karaa? Natiijada maxay noqon kartaa? Dhaawacyada labada kooxood haysta iyo wararka ugu waaweyn taariikhdii kulamadii horena waan ka hadli doonaa. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeeda u yahay dalka UK. Waxay ku haysaa adeeg xawaaladeed oo online ah oo casri ah, isla markaasna aad u fudud, ammaanana ah. Keliya waxaad booqataa www.safariremit.com. Dadka degan waddankan UK oo xawaaladan iminka isticmaali karaa waxa ay awood u leeyihiin saddexda lacag diris ee kugu horeysa inay si bilaash ah ama qiidmada la'aan aad ku dirsan karto lacag inta aad doonto, meesha aad doonto. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan eegi doonaa dhaawacyada labadan kooxood, wararka ku aadan. Kooxda la yidhaahdo Liverpool, ciyaartooyga Andy Robertson oo muddo dhaawac ku maqnaa ayaa laga yaabaa in kulankiisii ugu horreeyey ciyaartan uu safto. Laakiin Liverpool waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa ka maqnaan doona Luis Diaz, Joel Matip, Alexander Arnold, kuwaasi oo dhaawacooda la sheegayo in kulankan aanay ciyaari doonin. Waxaa kaloo laakiin laga yaabaa inuu soo laabto ciyaartooyga la yidhaahdo Curtis Jones. Man City waxaa ka maqan oo keliya ciyaartooyga difaaca John Stones, kaasi oo dhaawac ka qaba muruqa. Man City waxaa usoo laabtay ciyaartooyda kale ah Kyle Walker iyo Kalvin Phillips, iyadoo la filan karo ciyaartan in la safo. Haaland oo kulankii Copenhagen ay la lahayd Man City laga soo tegey, islamarkaasna aan la safin kadib markii la sheegay in uu daalan yahay, ayaa Pep Guardiola iminka waxa uu leeyahay isaga iyo Bernardo Silvaba waa ay wanaagsan yihiin, waxaana ay u badan tahay inay ciyaaraan. Intaa markaynu ka gudubno, labadan kooxood laba ujeedo kala duwan ayay leeyihiin, laba duruufna ku kala sugan yihiin. Haddaan ku horumarno Liverpool, horta Liverpool kama caymato in laga badiyo, sababtoo ah Liverpool 8 kun ayadoo ciyaartay inay haysato 10 dhibcood waxaa ugu dambeysay heer caynkana inay ku bilowdo oo saan u liita 2000, 2012, 2013, markaas oo 8 kun ayadoo ciyaartay ay lahayd 9 dhibcood oo qura. Maxaa dhacay marka? Horyaalka markuu dhammaaday kaalinta toddobaad bay ku dhammaysatay Liverpool. Mideeda kaleeto, Liverpool haddii laga badiyo waxay noqonaysaa in lix mar oo isku xigta Man City aysan ka badin, waana markii ugu horreysay taariikhda sidaas ay dhacayso. Taana way ka cararaysaa City. Kulankan macnaha uu leeyahay waxay tahay, horta Liverpool waa koox weyn, waa kooxa is leedahay waa soo kaban kartaa. Pep Guardiola weliba wuxuu isticmaalay mind games mar horeba. Wuxuu ku leeyahay kooxda keliya ee aan ka baqayo ee horyaalkan igu qabsan karta waa kooxda la yidhaahdo Liverpool. Waa garan kartaa ujeeddada. Arsenal waxa uma arkaba. Marka Liverpool saasuu khatar ugu arkaa horta inay soo kaban karto. Dhiiqada Liverpool ku jirta iminkana wuxuu rabaa inuu hoos ugu riixo, sababtoo ah maanta markaad fiiriso horyaalka sida loo kala sarreeyo, Liverpool Man City waxay ka hooseysaa 13 dhibcood. Marka arrin la qaadan kara ma ahan. Waxyaalaha kale Man City ay doonaysa waxay tahay Liverpool inay ka jebiso rikoorkan fiican ee gurigeeda ay ku haysato ee aan laga badin 27 kulan. Liverpool waxaa ugu dambeysay gurigeeda lagaga badiyo Fulham oo ka badisay bishii March. Micnaheeda waxay tahay 27-kaas kulan Liverpool gurigeeda waxay ku badisay 20, toddobana barbardhac bay ku gashay. Waxyaalaha kaloo haysta Man City waxaa ka mid ah 25 kulan oo Premier League ah oo ay ka hortimid Liverpool oo garoonkeeda ay ugu tagtay, hal mar oo qura ayay badisay. Laakiin waxay ku fiican tahay Man City, saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay booqatay garoonka la yidhaahdo Anfield Stadium lagama badin. Man City dhibaata ka haysata Liverpool markay la ciyaarayso.
25 kulan oo Premier League oo ay marti ku ahayd garoonka Anfield Stadium, Man City hal mar oo qura ayay ku badisay. Waxay kaloo raadinaysaa inaan lagaga badin garoonka Anfield markii saddexaad oo isku xiga. Hadda ka hor waxay dhacday 1992-diiba ugu dambeysay Man City oo saddex jeer aan lagaga badin garoonka Anfield Stadium. Jurgen Klopp iyo tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola markaad fiiriso, waxaa guul badan tababaraha kooxda Liverpool, 10 ayuu ka badiyey marka laga reebo goolkulaadyada, halka Pep Guardiola uu badiyey 8. Labadani waxay isku hor yimaadeen 25 jeer. Kooxda leerada Man City aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxay raadinaysaa inay kusii socoto kulamada aan laga badin. 22 kulan bay noqonaysaa oo aan laga badin. Waxaana ugu dambeysay in laga badiyo kulankii horyaalka lagu fariyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo kooxda Tottenham ay badisay. Intii ka dambeysay kulan ay marti tahay lagama badinba. 37 kulanna hal kulan baa laga badiyey kooxda la yidhahdo Man City, waxaana ka badisay February sanadkan kooxda la yidhahdo Tottenham. Kooxda la yidhahdo Liverpool dhibaato culus baa haysata. 16 gool baa laga dhaliyay 12 kulan oo Premier League ka tirsan. Marka ciyaartan waxaan is leeyahay horta rajada badankeeda waxaa iskale kooxda la yidhahdo Man City, inkastoo Liverpool laftigeedu ay dagaalami doonto. Maxay ku dagaalamaysaa? Waxay ku dagaalamaysaa Liverpool horta dhaawacyana way haystaan oo runtii Klopp asagaa iskugu wacan dhibaatadan iyo xaaladda haysata, laakiin wuxuu is leeyahay ciyaartan waa ciyaarta kusoo laaban karto. Ciyaartan waa ciyaarta aad ciyaartoydaada dib ugu soo celin karto. Liverpool haddii kulankaas laga badiyo, Liverpool horyaalka rajo kama leh. Runtaa idiin sheegaya, reer Liverpool waxaad doontaan dhaha, horyaalka waa xilli hore, 30 kulan baa dhiman, ma jirto waxaas. Liverpool marka horyaalka way ka quusanaysaa haddii laga badiyo runtii. Waxyaalaha kaloo ciyaartan xiisaha ku leeda waxaa ka mid ah Pep Guardiola madax inuu ka dili doonayaa Liverpool. Mas maxaa la yidhi madaxa laga dilaa soo maaha? Wuxuu rabaa inuu bakti dilo Liverpool oo Arsenal ka soo badisay, Liverpool oo xaaladda ku adag tahay, Liverpool oo dhaawacyo haystaan, Liverpool oo qalaqalaba garoonkan oo aan lagaga badin intaas oo jeer. Liverpool isagoo u ciil qaba waxaasi oo dhan, Kloppna uu yahay nin inta badan ka gacan sarreeya, inuu garaaco doonaya. Marka maanta maxay tahay? Wuxuu aaminsan yahay inay tahay maanta maalintii ay ku badin lahaayeen garoonkan Liverpool. Marka aniga hal baan islihi lahaa way u muhiimsan tahay Liverpool kulankan, waa inaysan iswaalin, waa inay maskax ku ciyaartaa, high linekana iska ilaalisaa. Liverpool maxay samaynaysaa? Liverpool kubadda waxay imaanaysaa, way soo baxaysaa. Cityna Haaland waa aragteen, ninkaan lugaha dhaadheer ma la celin karo. Liverpool marka maxay samaynaysaa? Ciyaartoydan baallaha bidig iyo baallaha bidix ayaa soo baxaya, waxaa soo haraya labada ciyaartoy oo ninka la yiraahdo, dabcan waxaan u malayn doonaa Kanute ina safi doono iyo Van Dijk ayuu meeshaas cidlo ku noqon doona. Haaland waa kaa shaqaysanaya, Phil Foden baa shaqaysanaya, kulli ciyaartoydan lama celin karo. Marka waxay u baahan tahay marka Liverpool qadka dhexana inuusan ciyaartan ku bilaabin James Milner. Liverpool aniga waxaan is dhihi doonaa waxay ku ciyaari doontaa shaxdan 4-4-2. Waxaan is leeyahay xagga shaxda markaan fiirsho, Liverpool waxa u fiican inay ku ciyaarto shaxda 4-4-2 laba arrimoodba: weerarka Nunes iyo Firmino inay caawiyaan Salah iyo Jota, oo markaas ay shaxdu noqoto 4-4-2. Halkaa baa idin ka tusi doonaa. Horta waxaan is leeyahay difaaca wuxuu safi doonaa Van Dijk iyo Kanute, labada baalana wuxuu dhigi doonaa Robertson iyo Gomez. Qadka dhexe Fabinho iyo Thiago hadduu dhigto aad bay u fiican tahay. Diogo Jota iyo Salahna uu geesaha ka dhigo, weerarkana Firmino iyo Nunes uu geeyo, Nunes wax yar uu hormariyo. Anuu shaxdan ayaan is leeyahay Liverpool oo ku ciyaari doonta, waana shax uu ku celin karo Man City, sababtoo ah marka ay timaado ciyaartoydan la yiraahdo Haaland iyo sida u ordiyaan iyo Phil Foden iyo laba nima celin karta qadka dhexa. Marka hadduu ku ciyaaro 4-3-3 na waa fiican tahay, laakiin maalinta uu yiraahdo 4-2-3-1 baa ku ciyaaraya, Liverpool hilibkeeda hadda loo waraya. City haddaan fiirino shaxda aan isleeyahay waa ku ciyaari doontaa, waxay ku ciyaari doontaa 4-2-3-1 ama 4-3-3. Ederson wuxuu noqon doonaa goolhayaha, difaaca waxaa noqon doonaa Laporte iyo Akanji, labada geesna wuxuu dhigan doonaa Ake iyo Cancelo. Qadka dhexna waxay noqon doonaan Rodri iyo Gundogan. Haalandna waxaa caawinaya Silva, De Bruyne iyo weliba Phil Foden. Waa shax 4-2-3-1, ma marka qaarkood waxay noqon kartaa 4-3-3 bay noqon kartaa, oo Kevin De Bruyne baa gadaal soo aadaya oo wuxuu imaanayaa ciyaartooyga la yiraahdo Gundogan iyo Rodri, kadibna Haaland iyo Silva ayaa waxay afka hor noqon doonaan iyo Phil Foden. Marka taasna waxay noqon kartaa shax aad iyo aad u fiican. Ciyaartan waxaan qiimeyn doonaa ciyaartooyga la yiraahdo Haaland oo aan is leenahay wuxuu markaan ka hor imaanayaa koox weyn, inkastoo City ay la ciyaartay Man United si xunna loo galay, isla markaasna Haaland goolal uu dhaliyey, laakiin haddana waxaan is leenahay kulankan waa kulankii ugu weynaa ee lagu tijaabinaya Haaland iyo mustaqbalkiisa. Hadduu Liverpool beri dardaro oo Van Dijk oo ay isdheg yihiin xagga dhirirka ka lagu dheeraadana, Liverpool xaaladeedu meel halisay mari doontaa. Yaa badinaya markaan sii saadaaliyo? Way adag tahay ciyaarta in la saadaaliyo kooxdaasaa badinaysa, laakiin anigu waxaan isleeyahay ciyaartan Man City horta inay fursad fiican haysato inay badiso, niyadda ciyaartoyda, xaaladda oo dhan. Laakiin Liverpool maxay ayana haysataa? Garoonkeedii ay ku ciyaarayso Anfield Stadium, taageerayaashii buuqa badnaa, waxaasoo dhan markaad fiirisidna fursad fiican bay haysataa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ciyaartan 50% inay badiso Man City, 40% Liverpool, 10%na barbardhac. Liverpool haddii ciyaartan gool lagala hormaro inay soo laabanaysa uma arko. Haddii laba gool laga dhaliyana way ku socon doontaa Liverpool, ilaa afar gool in laga dhaliyo u badanta. Laakiin ciyaarta waxay isbedeli kartaa haddii Liverpool gool la hormarto, markaas xaaladdu waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Jurgen Klopp waxaa kaloo ciyaartan laga rabo inuu iska ilaaliyo inuu ku ciyaaro highline, ciyaartoydan soo baxaysa uu aad iyo aad u ilaaliyo, gaar ahaan Gomez iyo Robertson. Haddii ay noqoto inay soo baxaan, Man City waxay ku dilaysaa kubada counter attack, waxay ku dili kartaa kubada baasbaas cajiiba iyo orod, waayo Man City xawaariheedu aad iyo aad buu u dheereeyaa. Liverpool maxay ku badin kartaa? Waxay ku badin kartaa shaxdan aadkii aad ku fiican, Nunes oo niyad fiican leh, ciyaaradii ugu dambeeya goolo dhalinayay, isla markaasna hadduu ka daba maro difaacyadan Man City aan dhihi karno fursad buu ka heli karaa, sababtoo ah Dias iyo Laporte haddii aysan meesha joogin fursad fiican buu haystaa. Adiga daawade, maxay kula tahay? Ra'yigaaga halkan noogu soo qor si aad markaasi u qiimeyno natiijada ciyaartan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Nabadgelyo.